Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Maanta coveriska Ingiriiska weli waxaa haysta macalin Ten Hag oo dhahay dabcan Ronaldo kooxda uu kusoo laaban kara waa inuu raaligelin bixiyaa, sidoo kalena aan face ka face u fadhiisanaa. Sidaa darteed marka Ronaldo laba xujo ayaa lagu xiray sida coveriska ay leeyihiin. Dhinaca kale Talyaaniga markii la aado, waxaa le marwaya duqda dhabtaa soo laabat kadib markii Juventus ay xal ku baashaaraan Empoli. Allegri wuxuu leeyahay haddan kooxaya. Dhinaca kale Spain markii la aadana, ciwaanada waxaa haystaan dabcan Karim Benzema oo Ballon d'Or ku guuleystay ka sheekeynaya iyo Lewandowski iskoorada uu sameynaya iyo kulamada maanta la ciyaari doono. Dhankaasi French Ligue 1, nimankii dabcan ahaa Messi iyo sidoo kale Mbappe waa baashaaraan. Neymar waxaa leeyahay culeys uu ku hay sida xal labada u ciyaareen iyo guusha Paris Saint-Germain ay siiyeen. Sidoo kale barnaamijkeena kama marna kulamada maanta la ciyaari doono waqti ahaan inaan dul mari doono. Bal marka koowaad aan ku bilaawno coveriska gudaha Ingiriiska. Maanta Erik ten Hag haysto sheekada uu soo gabagabay. Ten Hag wuxuu Ronaldo dishibiliinkii wuu maray, waa la ganaaxay, kooxdan wuxuu dhahay hore kaga soconaya ciyaarta Chelsea diyaar u nahay oo fiidka ciyaari doonaan, laakiin wuxuu dhahay si odaga laga soo dalacsiiyey 21 jirada lagu daray waxaa laga baahan laba shuruud. Marka koowaad inuu dhaho sorry, waan ka xumahay wixii aan sameeyey, apologize dabcan keena raaligelin, mar dambena uma laaban doono qaladkaas. Dhinaca kale tan wuxuu sidoo kale Ten Hag ka dalbaday Ronaldo inay face ka face u kulmaan oo ay hal qol wada galaan. Sidoo kale tan Ronaldo markaas macalinkiisana uu si qaas u raaligalay. Marka Ronaldo laba xujaa lagu xiray, public apology iyo private apology, inuu macalinka dhaho warniyo waa kaa qaldanaa ciyaartii Spurs inaan bedelka diido waa ku qaldanaay, hadda kadibna ma sameynay, dadkiga dhinac ka raacayaan. Taas waa looga yeelay inuu si fagaaro u hadlo Manchester United raali garayo iyo taageerayaasha iyo sidoo kale dabcan dadkii ciyaarta daawanaya ayuu odaga kusoo laaban karaa. Marka Ten Hag sheekada wuu xiray labadaas, haddii Ronaldo uu kasoo bixi waa kooxda koowaad laguma arki doono. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda dabcan laga hadlaa Steven Gerrard la raacdeeyay. Waxaa la leeyahay dabcan ninkan aad uu kaga xun yahay kooxda Aston Villa dhabar ka toogtay maadaama kasoo tegay projectiga Rangers oo guulaha dahabiga gaaray, laakiin banooniga dabcan ma kula tashanaya Aston Villa hadday socon waas waa qasab in isbedel lagu sameeyo. Meeshan waxaa laga saaray dabcan Steven Gerrard. Waxaa kaloo coveris ka muuqda projectiga Arsenal hana qaaday maadaama Gabriel Magalhaes qandaraas dheer laga seexay. Waxay rajeynayaan Arteta Edu in dabcan qorshaha labaad uu noqon doono ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, asigana contract saxiixaya. Sidoo kale coveriska waxaa looga hadlaa gabadha lagu magacaabo dabcan wakiilka hadda noqotay oo booskii waxay gashay ninkii geeriyooday Mino Raiola, wakiilka gabadha u ahaan jirta oo la shaqeyn jirta dhinaca sharciyadda, haatan ku wareegtay dhammaan ciyaartooydii oo Mino Raiola dabcan wakiilka u ahaan jiray. Gabadha lagu magacaabo Emiliana waxay sheegtay Haaland inuu noqon doono shaqsi ugu horreeya ee kubadda cagta 1 bilyan oo lacagta poundka lagu iibsan doono. Fariintaas waxay u diray marka Real Madrid oo ay leedahay haddaa u baahan tihiin Haaland, futureka lacag intaas leeya ku qaadan doontiin. Sidoo kale tan ninkii Klopp ahaa wuxuu aqbalay qaladkii uu galay oo toddobaadka hore qaladkii ahaa kulankii dabcan Manchester City garsoorka aflagaadada u geystay iyo buuqii uu galay. Haddana wuxuu sugan doonaa ganaaxa FA inuu aqbal ninkan muddo dheer in la ganaaxa laga yaaba saddex kulan sida coveriska ay leeyihiin. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu horey waxaa qaadanaya CR7 Manchester United lewa iska fasaxaysa 37 jirkan kadib markii buuqii rabshad uu sameeyay amar diida uu la imaaday, sida haatan shabakada ay daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Manchester United jannaha waxay isku dayi doontaa qaadashada Joao Felix oo 22 jir u ciyaara kooxda Atletico Madrid Portugal si uu bedel ugu noqdo CR7, sida haatan shabakada lagu magacaabay Deportes Cuatro oo gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Wolves waxay dabcan isku dayaan macalin cusub gacanta inay ku dhigaan, ilaa hadda u suuragal leedahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay macalinkooda ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo inuu kusoo laabta laga yaabaa kooxda Wolves, halka Aston Villa ay doontay macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo hogaamiye Sporting Lisbon, laakiin waxaa leeyahay si uu Steven Gerrard u bedelay macalinkan waa inay Villa bixiyaan 30 milyan oo euro. Taariikh ahaan wuxuu noqon doonaa macalinka ugu qaalisan ee dabcan qandaraaskiisa la jebiyo haddii ay Villa lacagtan bixinayso, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Thomas Tuchel wuxuu iska diiday qabashada kooxda Aston Villa, sida Telegraph ay daabaceyso. Arsenal xiise gaar u qabaan ciyaaryahanka dabcan daafaca dhex kaga ciyaara, daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt ee Faransiiska ah ee lagu magacaabay Evan Ndicka, 23 jire, waxayna ku heli karaan 20 milyan oo pound, sida Evening Standard ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Manchester United dhammaantood waxaa ka go-an Janaayo gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo 25 jir oo kooxda Barcelona isaga tagaya, sida haatan ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale Wilfried Zaha oo 29 jir asagana qandaraas kordhin wuxuu ka diiday kooxda Crystal Palace si uu dabcan kaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada lagu magacaabo Daily Mail ay daabaceyso. Kooxaha top sixka ninkan baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaa Liverpool, Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo Barcelona waxay baadigoob ugu jiraan wiilka Jarmalka ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, 17 jirka ee lagu magacaabo Youssoufa Moukoko, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxaa leeyahay ka hari doonta qaadashada Ruben Neves oo 25 jir oo dabcan kooxda Wolves u ciyaaro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay kooxda Spurs waxay ku fikiraysaa in Janaayo ay kasoo qaataan kooxda Juventus ciyaaraanka lagu magacaabo Weston McKennie oo 24 jir, sida Calcio Mercato ee daabaceyso.
Isla wararka Spurs waxaa qaybkeeda Dejan Kulusevski waxaa le waxay u badantay koobka adduun kadib inuu soo laaban doono, dhaawac dheer oo ku maqnaan doono. Kuwaasna qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jireen iyo covers waxyaabay xadheen waa idiin soo koobinay. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Juventus ciwaanayas kadib markii ay dabcan guul muhiima gaareen kulankii Empoli 4 gool 0 kaga badin. Waxaa le marwada duqda dhabta la arkay maanta, aad ay covers ku amaanayeen. Saa darteed La Gazzetta dello Sport markaan ku bilaabno, waxay leeyihiin Real Lady hadda waxaa la helay marwadii dhabta ahayd kadib markii Juventus ay dabcan 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Empoli. Si qurux badan u ciyaareen. Kean shabaqu gaaray, Weston McKennie shabaqu gaaray, Rabiot dhalintiisa caadi maahan sababtoo laba jeer shabaqa gaaray. Allegri wuxuu leeyahay inaan dagaalkan wadnaa, waxaana haatan sugaysa kooxda Benfica toddobaadkan bartamihiisa. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda Milan oo wajahaysa naadiga Monza, Stefano Pioli ciyaartoy isku bedeli doona maadaama uu ka fikiraya Champions League, halka Inter ay la ciyaaraysa Fiorentina, ayadoo Lautaro, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, uu doonaya shabaq inuu gaaro dhankaasi Florence marka la joogo. Sidoo kale waxay qodobo kasoo qaateen inay ka hadleen kooxda kubadda cagta AC Milan, macalinka Stefano Pioli oo sheegay Mike Maignan inuu muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, laga yaabo sanadka cusub inuu soo laabto. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Ribery oo ciyaaraha isaga fadhiisto loo xiisi doono. Corriere dello Sport markaan eegna, ayagana waxay leeyahay Allegri oo hadda dhehe 100% waa faraxsanahay guusha muhiimka ee gaareen, bandhiga ay sameeyeen. Wuxuu leeyahay haatan dagaalkan bilow ha noqdo. Ciyaarta Empoli wuxuu dhahay waxaan ka qaatay kooxeeda inay haatan tahay naadi diyaarsan, wuxuuna u baahan yahay Champions League. Talaadada kulanka Lisbon boqona dhankaasi Benfica inay soo badiyaan si ay ugu sii dagaalamaan jaaniska wareegga lixitana ugu soo bixi karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Milan oo ka hor imaan doonta Monza. Weliba waxaa iska hor imaan doona Milanta cusub iyo Milantii hore, maadaama Monza iska leeyahay milkiilihii hore ee kooxda Milan, Silvio Berlusconi. Dhinaca kaleet waxaa leeyahay kooxda Roma, kambaniga Amerikaanka iskale Friedkin waxay garab istaagi doonaan Jose Mourinho. 100 milyan oo euro ayaa la siin doonaa Janaayo si uu suuq u galo, ciyaartoy usoo qaato. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Nicolo Zaniolo oo UEFA ganaaxeen, laba kulan oo ganaax ayaa garka loo geliyay, taasoo dhibaato ku noqon doonta kooxda Roma. Tartanka Europa League ayaa laga hadlayaa. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport oo kasoo baxaan Torino, waxay dhaheen Lisbon ayaan u soconaa, diyaarna waa nahay. Waxay ka wadaan bandhigii xalay Juventus Serie A sameeyeen kadib markii Empoli afar gool kaga badiyaan. Waxay dhaheen kooxdan way diyaarsanta, waxayna diyaar u yihiin Talaadada inay Lisbon qabsadaan ee kooxda Benfica kasoo badiyaan. Benfica igu soo orad maahan, waxaa la ogyahay inay Paris ka dhiciyaan Juventus, xitaa garoonkooda looga badiyay. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay tiimkayga sidai xalay u ciyaareen iyo kulamadii ugu dambeeyay hadday joogtayaan, Benfica iyo Paris waa iska dhicin karnaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Milan iyo Monza oo ay dhaheen sheekada ka dhexeysa dhamaad male. Waxaa laga wadaa Berlusconi oo dabcan San Siro soo booqan doono iyo dareenka dhalan doono. Dhinaca kale Gavi wuxuu u mahad celiyay Tuttosport, waa wiilka Barcelona ka tirsan, kadib markii guddoonsiiyey Golden Boy. Wuxuu dhahay abaalmarintan dabcan waa midaan weligay ku riyoon jiray. Saa darteed marka wiilka ugu wanaagsan Yurub haatan waxaa loo doortay Gavi. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inter Milan booqan dhankaasi Florence oo la ciyaareen kooxda Fiorentina caawa. Waxaa ka maqnaan doona Romelu Lukaku oo weli aanan soo kaban, maadaama Belgiumka dhaawac uu yahay oo dhibaatada dhanka muruqa uusan kasoo kabsanin. Dhankaasi gudaha Spain markii aan tagnay, ciwaanada waxaa haystaan Benzema, Lewandowski, shakhsiyaad kale caane. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka siiyeen Karim Benzema wareysi la yeesheen. Benzema wuxuu leeyahay tani waa wixii ugu dambeeyay ama hadiyadii ugu dambeysay kubadda cagta aan ka fikiraya gacantan ku dhigu ka dhawaajiyay. Hadda wuxuu leeyahay wax kaloo iga maqan male, laakiin wuxuu leeyahay tani ma noqon doonto dhamaadka ku aadan baahideyda ee wuxuu leeyahay dadaalkayga waa sii wadi doonaa. Starkan wuxuu isku diyaarinaa kulanka caawa Madrid wajahan Sevilla oo big match. Ciyaaraankan wuxuu u mahad celiyay saaxiibadiisa, taageerayaasha macna Ancelotti. Wuxuu haddii aysan garab istaagi lahayn tiim ahaan, wuxuu dhahay dabcan meesha maanan soo gaari lahayn. Fariintan xitaa waxay taabanaysaa Courtois oo dabcan ka xun Benzema biladan ku guuleysa, laakiin Benzema wuxuu leeyahay haddii Courtois uusan dadaali lahayn oo Madrid uusan caawin lahayn, wuxuu leeyahay kubaddan maanan ku guuleysan ayuu ka dhawaajiyay ninkan Faransiiska ah oo creditka mudnaanta wax ka siinaya goolayaha Belgiumka niyo jabsan oo aaminsan asaga xitaa inuu mudnaa in la siiyo Ballon d'Or. Dhinaca kale markaan tagay dhankaasi dabcan shabakadaha ka talan kasoo baxaan, shabakada Sport waxay coverka siiyeen Lewandowski. Waxay dhaheen sida uu ku bilaawdo waa sirriyo ku dhaheen, sababto waxay soo qaateen ninkan 11 gool iyo shabaqa gaarsiiyey kulamo kooban, 10 kulan oo ciyaar La Liga Spain. Waxay soo qaateen hadda kahor Romario iyo Luis Nazario da Lima, labadii Brazilianka Barcelona kuweyn, ayagana bilaabashada waqtigan oo kaleeto min 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaa Lewandowski raggii waaweynaa ayuu soo qaban rabaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gavi oo Golden Boyga la siiyey iyo Barcelona kalsoon inay heli doonto Ruben Neves Janaayo markii la gaaro. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen wiilkii la doorto waa kanayna Gavi oo hal toddobaad gudihiis ku guuleystay Golden Boy iyo Kopa Trophy. Kan wuxuu leeyahay ka dhawaajiyay mustaqbalan caadi ahayn oo Barcelona si weyn u caawin karaa. Dhinaca kale shabakada AS markii aan fiirin waxay coverka siiyeen dabcan kulanka caawa dhexmari doona Real Madrid iyo Sevilla. Waxay dhaheen Isco oo kooxdiisa hore Madrid ka hor imaan doono, iyadoo coverka ay siiyeen Isco iyo Thibaut Courtois. Markii aan fiirnay jaraa'idka caanka L'Équipe dhankaasi French Ligue 1 kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen raggii xala baashaal. Waxaa la Neymar maqnaanshihiisa u fiicnay Paris Saint-Germain, buuqna kooxda muusan ka dhex jirin.
Si qurux badan oo ciyaar. Neymar wuxuu ku maqan yahay kiiska dacwada dabcan dhankaas iyo gudaha Spain ka socda ku aadan qaabku Barcelona ku imaaday sanadii 2013 ilaa iminka hore isku haystay. Saa darteed xalay kooxda Paris Saint-Germain si qurux badan u ciyaareen, 3-0 ay kaga badiyeen naadiga Ajaccio, iyadoo dabcan ninka lagu magacaabay Mbemba laba jeer uu shabaqa gaaray. Neymar, ninka lagu magacaabay Messi sidoo kale goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Marka Paris Saint-Germain si high flying u ciyaaraysa la arkay, ayadoo qaybta koowaad fursad iska khasaan, laakiin second halfka dambe ayay kala direen kooxda Ajaccio. Sidoo kalena kooxda Christophe Galtier hogaamiye haatan lix dhibcood oo nadiif ayay hogaanka ku hayaan dhankaas iyo French Ligue 1. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan maanta la ciyaaraha Yurub. English Premier League kulanka ugu horeeya xilliga duhurnimada waxaa ciyaari doonta Liverpool safar ee kooxda Forest, kulan bilaaban doono 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha 5ta galabnimo soo geli doona waxaa qeybka Everton, Crystal Palace, Man City iyo Brighton. Halka markii aan firno kulanka fiidka soo geli doona indhaha lagu hayn doono waa ciyaarta dhexmaraysa Chelsea iyo Manchester United oo bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain ciyaarta la wada sugaa waxay dhexmari doontaa Real Madrid iyo Sevilla, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga markii aan firno ciyaaraha la sugaya waxaa kamid ah AC Milan iyo Monza, kulankooda bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyo Inter Milan oo safar ee kooxda Fiorentina, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka waxaan soo qaadan karnaa kulamada qaaska ay kamid yihiin Borussia Dortmund oo la ciyaaraysa kooxda VfB Stuttgart, iyo waxaan soo qaadan karnaa FC Bayern Munchen oo safar u ah kooxda lagu magacaabo TSG Hoffenheim. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 4tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.